Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah xilliyada iska horimaadyada hubaysan iyo xeerarka caalamiga ah ee bini'aadanimada. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waayo dadka rayidka ah, sidee loo dhowri karaa xuquuqda dadka rayidka ah xilliyada dagaalka. Martida barnaamijkuna waa Doctor Maxamed Cabdi Xaaji. Kusoo biri wada hadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Maxamed Aadan Xaashi iyo Xaliime Maxamed Cabdulle. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, barnaamijkeena waxa aan ku rogrogaynaa ilaalinta xuquuqda rayidka xilliyada iska hor imaadyada hubaysan iyo xeerarka caalamiga ah ee bani aadanimada. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona oo nala falanqeyn doona Doctor Maxamed Cabdi Xaaji oo stuudiyaha nagula sugan. Aan soo dhaweeya markan doctor. Soo dhow, doctor. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn, si aan u fahano ciwaanka qeyb ka mid ah, waa ayo bulshada rayidka ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Dadka rayidkii waxaa weeye, kolkii laga hadlahayo dadka rayidka ah, waa xuquuqdooda la ilaalinayo. Marka dadka rayidka ah waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo aan calaaqa la lahayn ama aan ku xidhnayn ciidan ayaa rayid la yidhaahdaa. Iyagiibaa markaa rayidkiibaa sii kala duwanaanaya. Rayidka waxaa noqon kara oo sida badan ah dumarka, caruurta, dadka odayaasha ah, caruurtaasoo ka yar, maxaan ku idhahdaa, da-doodu ay 15 jir ka yar tahay oo aan la lahayn wax xidhiidha la lahayn, maxaan ku idhahdaa, ciidamada. Waxaa jira dad rayad ah ama da-yar oo laga yaaba inay la leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, ciidamada laleeyihiin xidhiidh la leeyihiin. Sida waxaa laga yaabaa ilmuhu isagoo ka yar 15 jir inuu ciidamada warka u geeyo, inuu ciidamada warka usoo qaado oo uu raadiyo. Waxaa laga yaabaa dumarku iyaga oo, maxaan ku idhahdaay, dumar ah oon ciidanka ka tirsanayn ama inay lacag ku bixiyaan dagaalku siduu u socdo, ama maxaan ku idhahdaa, ciidanka hub iyo lacag siiya. Waxaa laga yaabaa dumarku iyaga oo aan ciidanka ka tirsanayn inay noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, wariye oo ciidanka usoo dira warka usoo dira, ama idaacadaha ay leeyihiin ciidamadu ka shaqeeya. Dadkaasi maxay noqonayaan? Ma gelayaan markaas? Maxaan ku marka waxaa asal u ah dadka rayidka la yidhaahdo dadka aan hubaysnayn oo, maxaan ku idhahdaay, aan wax xidhiidha oo ay la leeyihiin ciidamadana aan jirin ayaa rayid la yidhaahdaa.
Dadkaas aad sheegtay inta xuquuqdooda aan u tagin, xiliyadan colaadda maxay la kulmaan?
Dadkaasi waxay la kulmaan xilliyada colaadka dhibaatooyin waaweyn bay la kulmaan. Waxaa la odhan karaa waa dadka ay ku dhacdaan dhibaatooyinka ugu faraha badan. Kolkay laba ciidan dagaalamaan, horey waxaynu oga soo hadalnay dagaal muxuu yahay ama maxaa waqtigee la odhan karaa waa dagaal baa dhacay. Si loo ilaaliyo xuquuqdan oo dadka rayidka ah, waa inaan marka hore aynu fahna dagaal yaa yuu dhex maraa. Dagaal wuxuu dhex maraa laba ciidan oo hubaysan oo laba dowladood ka kala tirsan oo hogaamiyaal leh oo darajooyin leh oo calaamado lagu garta leh oo, maxaanku idhahdayay, labada dal ee dagaalamayna ay ogolaadeen ama ay sheegeen inay dagaalamayaan. Waxaa laga yaabaa labada ciidan iyagoo dagaalamaya inuusan midkood ogolayn matalan inuu dagaal ku jiro. Waxaa jirta ereyga xarbi kolkii la dowladdu iclaaminayso ama dagaal, waxaa meesha ka dhalanaya xuquuq iyo waajibaad. Marka xuquuqda ka dhalanaya waxaa ka mid a ilaalinta dadka rayidka ah ayaa ka mid a.
Dowladaha qaarkood markaa iyagoo diidan inay xuquuqda hadhowto iyaga dambi loo raacdo ama maxkamad la geeyo madaxdeeda ama madaxdooda la geeyo ciidanka ama maxkamadaha madaxda dowladda, sida badan horta dagaalka markii la ogolaanaya waxaa ogolaada madaxweynaha wadankaas ama boqorka wadankaas, siduu nidaamku u dhisan yahay, bisifatii uu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ciidanka inuu yahay. Waxaa kusoo xiga taliyaha ciidanka inuu isna ku dhawaaqo inay wadankiisii uu ku jiro dagaal ku jiro. Waxaa laga yaabaa markaa dowladdan intay ku dhawaaqdo inay dowlad kale dagaal kula jirto, inay dowladda kale diido oo tirahda wax dagaalan kula jiraa ma jiraan. Maxay u diidan tahay dowladda kale markaas? Waxaa laga yaabaa inay ka awood badan tahay oo ay rabto inay dagaalka geey, maxaan ku dhahdaye, ay si xoog la u gasho, ayna diidan tahay in hadhowta lala xisaabtamo oo la yidhaahdo waxaad meel kaga dhacday xuquuqdii dadka oo ahaa, maxaan ku dhahdaye, rayadka ah ama dadka oo la qabsahaystayaasha ama asraha la yidhaahdo ama dadka la shaqeeya dadkaas. Dad fara badan ayaa waxay la shaqeeyaan ciidanka markay dagaal ay ku jiraan. Marka ciidanka noocan ah ee labadan dowladood oo dagaalamaya oo calaamadaha leh oo ogolaaday inay dagaal ku jiraan qaanuuniyan u sheegay ayaa waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan xuquuqda dadka rayidka ah oo ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan dadka rayidka ah. Markaas ma keligoodba? Maya, waxaa la rabaa in loo ilaaliyo xoolahooda, waxaa loo rabaa in loo ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa, guryahooda, waxaa la rabaa in loo ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa, meelaha ay ku cibaadaystaan, waxaa la rabaa in loo ilaaliyo meelaha ay, maxaan ku dhahdaa, wax ka gataan oo suuqyadii xoolaha iyo xoolaha lagu gadayay, kuwii dharka lagu gadayay, kuwii cuntada lagu gaday iyo wixii lamida, meelahaasoo dhan in loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo qaanuunku farayaa in la ilaaliyo meelaha ay dhaqan hidaha iyo dhaqankooda ay kusoo bandhigaan ayaa loo baahan yahay in la ilaaliyo. Marka cidda la raba inay ilaaliso xuquuqdaa ilaalisaay waa cidda dagaalka uu ka dhexeeyo, labadaa qole ee dagaalku ka dhexeeyo ogolaatayna inay dagaal ku jiraan ayaa waxaa la rabaa inay ilaaliyaan dadkan oo ahaa rayadka xuquuqdooda inay ilaaliyaan. Qolyaha ay waajibka u tahay labada qolo oo ah asalka ay u yihiin madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahdaa, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidankiisa, kadibna ay hoos u degto mas-uuliyaddii ay usii degayso. Maxaa ka galay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda? Wasiirka arrimaha dibadda iyo, maxaan ku dhahday, madaxweynaha kolkii banaanka ha la aada la yidhaahdo, hogaanka ugu sarreeya ee adduunka calaaqada ka dhaxaysa waa isaga, isagaana iclaamin kara, maxaan ku dhahday, dagaalka ku dhawaaqaya. Hadduusan isagu ku dhawaaqin, waxaa wakiil ka noqon kara oo dagaalka ku dhawaaqi kara wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda. Markaasaa waxay noqonaysaa labadii dal inay wadanka ay dagaal ku jiraan. Haddii aynan labadoodu ku dhawaaqin, waxaa ku dhawaaqi kara taliyaha ciidamada, maxaan ku dhahda, dalka ayaa ku dhawaaqi kara. Marka mas-uuliyadda koowaad waxaa qaadanaya saddexda darajo oo saa u kala sarreeya. Kadib waxaa qaadanaya, maxaan ku dhahday, mas-uuliyadda hogaamiyaha markaa jooga ee goobta dagaalka. Kadib waxaa sii qaadanaya, tartiib tartiib bay hoos ugu soo degaysaa ilaa loo tago askariga ugu hooseeya. Marka dadkaasoo dhan baa la rabaa inay ilaaliyaan xuquuqda ay leeyihiin dadka rayadka.
Haddii Soomaaliya aan fiirino sooyaal ahaan, dhowridda xuquuqda dadka rayidka marka bulshooyinka dhexdooda markay iska hor imaaday jiraan, siday ku ahayd?
Kolkii la eega dhaqanka Soomaalida ama curfiga Soomaalida, Soomaalidu horta dad waxay ahaan jireen dagaalama. Dagaalku markaa wuxuu lahaa xuduud buu lahaa aan laga gudbin oo ay tahay in laga gudbo dembi. Inkastoo aysan maxkamada la saaraa jirin, laakiin maxkamadda Soomaalida markaa waxaa uu ahaa in lagu soo rogo dadka cunaqabatayn ama reerkaa la cambaareeyo. Waxyaabaha ugu faraha badan ee, maxaan ku dhahday, ay dadku tixgelin jireen bay kamid ahayd. Waxaa jira markaa dad la yidhaahdo berimageeday ay Soomaalida u bixiyeen. Berimageeday maxaa laga wadaa? Markaa waxaa weeyaan toddoba qolo ayay yihiin: dumarka, caruurta, odayaasha, dadka culimada ah, dadka oo, maxaan ku dhahdaye, gabya, dadka oo, maxaan ku dhahdaye, geesiyaasha iyo wixii lamida ayaa waxay ahayn darajaadka la yidhaahdo ama dadka la yidhahdo berimageede. Dadkaas maxaa jira markaa? Dadka waxaa mamnuuc ka ahaa in la dilo, in la dhibaateeyo, in la dhaawaco iyo wixii lamida ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa oo kale kolkii oo, maxaan ku dhahdaye, waa kaynu nidhi dadkan oo rayadka ah waxaa la rabaa in loo ilaaliyo, maxaan ku dhahday, noloshooda iyo xoolihii iyo waxay ku noolaayeen. Waxaa kamid ah markaa waxyaabaha la rabaa in loo ilaaliyo, sida badan xoolaha ay Soomaalidu dhaqan jirtay waxaa kamid ahaa dhowr nooc bay ahayd: geela kamid ahaa, adhiga kamid ahaa, lo'da kamid ahaa, fardaha kamid ahaa. Kolkii saa loo eego markaas saddexdaa ama afartaa noocee la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, ay Soomaalidu dhaqan jireen, laba kamida waxay ka agdhow yihiin dadka rayadka ah. Kolkii si loo eego dadka rayadka ayaa asalo dumarka iyo caruurta. Lo'du sida badan waxay ka agdhowdahay dumarka iyo caruurta, iyagaa maala, iyagaa dhaqda, iyagaa, maxaan ku dhahday, caanahooda caba, iyagay sida badan ka agdhowdahay. Waxaa kaloo jira isna adhiga.
Waxay ka agdhow yihiin caruurta iyo dumarka ayaa, maxaan ku dhahday, caanahooda caba, iyagaa lisa, way ka tabaryar yihiin, way ka agdhow yihiin. Sida badan ma soo dhexgalo raggu, maxaan ku dhahdaayey, labadaa qolo, adhiga iyo lo'da, dumarka iyo carruurta iskale. Sidaa daraaddeed waxaa mamnuuc ahayd ama ceeb ahayd in la dhaco lo, la dhaco ama adhi la dhaco, lianna waxaa iskale dadkana iskale, qoladana iskale. Waxay marka hadday dhacaan waxaa ka dhacaysa meesha ceeb baa ka dhacaysa. Mamnuuc bayd markaa in la dhaco labadaa qolo. Maxaa la dhici jiray markaa laba reer? Waxaa labada asalka u ah raggu inay adeegsadaan ama dadka dagaalamaya inay adeegsadaan waxaa weeye geela iyo fardaha. Marka geelaha iyo fardaha ayaa la kala dhici jiray. Kolkaa geel iyo fardaha haddii la kala dhaco, in xoog lagu soo celiyo mayna sida kale laisku soo celiyo oo bilaash laisugu soo celiyo ama ergel laisugu soo celiyo way dhici jirtay, laakiin ma badnayn. Sababtuna maxay ahayd? Waa waxa ay adeegsanayeen labadan qole ee isdagaalamaya aday adeegsanayeen. Marka dhaqanka Soomaalidu saasuu ahaa in la laayo dumarka iyo caruurta, la dhibaateeyo. Xitaa mararka qaarkood waxaa iyaduna mamnuuc ahayd dadka dhaawaca, qofka hadduu dhaawacmo in la dilo. Waxaa kaloo ka mamnuuc ahayd, maxaan ku dhahday, dhaqanka Soomaalida ka mamnuuc ahayd wax la yidhaahdo mir ama habeenkii in lasoo weeraro dadka la laayo oo aqalada lasoo gaado. Sababtu waxay tahay, haddii intaad habeen soo gasho aad rabtid inaad laysid aad reer, maxay u daliil u tahay reerka kale soo duuray inay fulinimo iyo saasoo kale laga cabay. Waxaa kaloo jira, waxaa laga yaabaa adigoo nin dil isle inaad qof dumara dishid ama aad ilmo yar dishid, ama markaa reerkii waxay usoo dagaalka soo qaaday waxay usoo jeedaysaa ceeb iyo cawaaqib xumo aan, maxaan ku dhahday, ka hadhayn weligood iyo Allahood. Sidaa daraaddeed waxyaabaha gabayada isku caayi jireen Soomaalidu ama isi tiri jireen kolkii oo dagaaladii saasoo lagu jiro waxaa kamid ahaa dadku inay isgaadaan, in, maxaan ku idhahdaay, habeenkii la miro iyo wixii lamid a. Waxaa kaloo mamnuuca ka ah Soomaalida waxaa kamid ah matalan ceelasha biyaha laga cabo, baraagaha biyaha laga cabo, meelaha ay dadku in loo geysto dhibaato ama sun lagu daadiyo ama, maxaan ku dhahday, laga aaso ama in dhibaato loo geeyo ayay ahayd. Marka dhaqanka sidaa daraaddeed waxaad moodaa matalan 1949-kii Itifaaqiyatu Geneva oo ilaalinta xuquuqal insaanka ma foga ama xuquuq almadaniya in la ilaalinaya, laakiin Soomaalidu markay dhaqanka ilaalinayeen itifaaqiyadaasi ama heshiiskaasi meeluhu aada u daneeyay bay kamid ahayd. Laakiin markaad eegto Soomaalida waxaad odhan kartaa markaa malaha waxaaba kasii horreeyey Soomaalida dhaqankaas, inkastoo laga yaabo Soomaalidu ilaa iyo waktigii ugu horreeyey ee Islaamku bilowday la odhan kara wuxuu soo gaadhay Geeska Afrika. Marka saasay ahayd, maxaan ku dhahday, ayay u ilaalin jireen dhaqanka Soomaalida.
Haddii aan eegno dhanka iyo xeerarka caalamiga ah ee markaas bani aadanimada, sidee ayay u dhowreen xuquuqda rayidka ah?
Itifaaqiyadan oo 1949-kii oo Itifaaqiyada Geneva la yidhaahdo, maadooyinkeeda ugu horreeyey waxaa kaga hadashay dadka la yidhaahdo rayadka la yidhaahdo, dadka in la ilaaliyo xuquuqdooda. Meelaha xuquuqdooda looga ilaalin maxaa kamid ah markaas? Waxaa kamid ah inay, maxay ku magacowday, ku tacriifisay maadadaasi? Waxay tidhi waa dadka iyagoo joogay si caada isaga jooga oo si nool, si caada isaga nool ayuunbaa waxay arkeen iyagoo dagaal ku dhex jira. Si uun faj'a unbay waxay arkeen iyagoo dagaal ku dhex jira, dagaalkaasoo ayna ku lahayn wax oo gacan ayn iyagu ku lahayn. Magaaladana la joogaa, waxaa la joogaa meel xuduuda, isla markii waxaa qarxay dagaal baa qarxay. Dagaalkan iyagu markaa wax lugay ku leeyihiin male, wax riday ma oga, sababta loo riday ma oga. Marka dadka noocaasa ayaa waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, saasay ku tacriifisay. Waxaa kaloo ay ku tacriifisay, maxaan ku dhahdaa, ama ku qeexday heshiiskaasi ku qeexay yaa ka mid noqon kara dadkaasi. Waa dadka la yaqaano intii aynu soo sheegnay, dumarka iyo caruurta ah. Yaa qaadan kara sidooda kale? Waxaa qaadan kara sidooda kale, dadku isku wada mid ma aha. Kolkuu dagaalku dhaco, askarta qaar baa laga yaabaa inuu caqligu ka tago oo ay waashaan, qaar baa laga yaabaa inay xabaddu ka dhammaato oo ay iska cararaan, qaar baa laga yaabaa iyagoo dagaalka ku jira inay ku dhacaan biyo ku dhacaan, qaar baa laga yaabaa iyagoo dagaalka ku jira inuu webi ku dhaco, boholo inay ku dhacaan, qaar baa laga yaabaa intuu baabuurku bacaad ka galo inay meesha lagaga tago, qaar baa laga yaabaa iyagoo intay ay suurtagal tahay inay qoriga intuu iska tuuro inuu iska lugeeyo oo qoriga isagoon hub la'aana. Dadkaasi maxay qaadanayaan markaas? Oo markaa dadkaasoo dhan waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Qof baa xanuunsan kara isagoo dagaalkii markuu bilowday, qaar baa dhaawacmaya, qaar yacni intaasoo dhan waxay qaadanayaan tilmaantan oo ah dadka rayidka. Sidaa daraaddeed dadka waxaa la yidhi xuquuqdooda in la ilaaliyo. Xuquuqaha ugu muhiimsan ee loo ilaalinaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in sharaftooda la ilaaliyo, la ilaaliyo caqiidadooda, in la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaay, diimahooda la ilaaliyo, wadankooda in la ilaaliyo, inaan la caayin hortiisa, wadankiisii lagu caayin, diintiisa lagu caayin, calankiisa lagu caayin, lacagtiisa hortiisa inaan lagu eeday, aan lagu tuurin, inaan la jexjeexin, in aan yacni inaan cunto lagu qasbin uuna, maxaan ku dhahay, uusan raalli ka ahayn, Inaan lagu qasbin, maxaan ku dhahdaa, shaqo una raalli ka ahayn, inaan lagu qasbin, maxaan ku dhahdaa, wuxuuna meeluusa doonin inuu seexdo. Wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo meeluu ku seexdo, wuxuu cuno, wuxuu cabo, caafimaadkiisa iyo, maxaan ku dhahdaayey, meeshu ku cibaadaysan lahaa hadduu yahay qof inuu cibaadaysan rabo. Haddii dadkan oo ay la qabsaday ama, maxaan ku dhahday, madaniyiintii ay u baahan ama, maxaan ku dhahday, rayadka ah ay rabaan cunto gooni ah inay samaystaan, waxaa la rabaa in loo ogolaado. Hadday iyagu rabaan inay isdaaweeyaan, in loo ogolaado. Hadday rabaan iyagu inay shaqaystaan, in loo ogolaado. Hadday rabaan dharkooda iyo, maxaan ku dhahdaye, nadaafadooda inay ka shaqeeyaan, in loo ogolaado. Haddii ay meesha la keenay ay tahay meel aada u qabow oo, maxaan ku dhahdaye, dharkay siteenna uusan ahayn dad maxaan ku dhahdaye dhar oo meeshan oo kale qabow ka celinaya, in la siiyo dharkii qabowga. Hadday meesha yimideen meel kulul tahay, dharkii kuleylka ku, maxaan ku dhahdaye, ku fiicnaa in la siiyo. Marka dadkaas ayaa, maxaan ku xuquuqaha ay leeyihiin, xuquuqaha noocaas ayay leeyihiin. Yaa qaadan karaa markaa sifada ama tilmaanta rayadnimada? Dadka waynu sheegnay, soo maha? Dad baa laga yaabaa inay qaataan sifooyinkaas oo kale. Marka faqrada afraad oo, maxaan ku dhahdaye, oo heshiiskaas ku aadan waxay ka hadlaysaa dadka oo ka shaqaynaya shaqooyinka insaaniga ah, kuwa wada, maxaan ku dhahday, maxaa ambalaaska wada, kuwa oo matalan dadkaas ka soo saaraya biyaha, kuwa meelaha gubta dadka kasoo dhex saaraya, kuwa dabdamisyada wada, kuwa oo, maxaan ku dhahdaye, calaamadaha lagu ilaalin lahaa, kuwa cuntada u karinaya, kuwa intaasoo dhan waxaa la yidhahda maxay ka shaqeynayaan? Maxay ka shaqeynayaan? Kuwa dhakhaatiirta ahee daaweynaya, kuwa farmashiyaasha gadaya ee, maxaan ku dhahdaye, kuwa neersinka ahee, maxaan ku dhahdaye, baadhaya iyo daawooyinka siinaya. Dadkaasoo dhan waxay qaadanayaan sifa oo ah sifilnimay qaadanayaan. Waxaa la yidhaha marka dadka ka shaqeynaya shaqooyinka oo insaaniyadda ka shaqeynaya. Waxaa kaloo jirta kuwa ka shaqeynaya jamciyaadka oo ka shaqeynaya arrimaha oo iqaasada, raashin bay siinayaan, dhar bay keenayaan, daawooyin bay keenayaan iyo wax lamiday keenayaan. Waxaa kamid ah dadka ka shaqeynaya albarnaamij aruuxi. Maxay barnaamij aruuxi? Waxaa weeyaan dadka ka shaqeynaya dadkan inay wacdiyaan, inay diintoodii u sheegaan. Ninkani wuxuu ula socdaa dadkan waxay dalbadeen in la siiyo dad wacdiya, diintooda uga sheekeeya, ruuxdooda uga sheekeeya iyo wixii lamid ayay qaadanayaan. Yaa kaloo qaadanaya shaqooyinkaasoo kala qaadanaya ama tilmaantaasoo kala qaadanaya? Dadka ka shaqeeya dabdamiska. Yaa kaloo qaadanaya? Shaqaalaha oo UN-ka u shaqeeya ama Umam Mutaxida iyo dadka saaxiibada le ku xidhan. Maxaa laga wadaa matalan Umam Mutaxida dadka la shaqeeya iyo kuwa ku xidhan UN-ka ku xidhan? Waxaa matalan laga yaabaa qofkan inuu u shaqeeyo UN-ka u shaqeeya, laakiin darawalkiisu uma shaqeeyo. Waxaa laga shaqeeyaa inuu u shaqeeyo isaga Umam Mutaxida u shaqeeyaa, laakiin xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadkii uma shaqeeyaan. Dadkaasoo kale maxay qaadanayaan? Dadka Umam Mutaxida dadka ku xidhan bay noqonayaan. Waxyaabaha qaadanaya, maxaan ku dhahdayay, sifada oo rayadnimada waxaa kaloo kamid ah oo uu qaanuunka mucaahadaadka dawliya ay ilaaliyaan, waxaa kamid ah meelaha wax lagu caabudo, meelaha sida kaniisooyinka, masaajidada iyo macaabidda, meelaha lagu kaydiyo ama lagu ilaaliyo dhaqanka wadanka lagu ilaaliyo ayaa kamid a meelaha la rabo inay ilaaliso ay mucaahadaadkaasi ilaaliyeen. Waxaa dhici karaya inay dadkaas la dacweeyo oo, maxaan ku dhahday, maxkamadaha adduunka, Maxkamat Alcadli Dawliya ayaa, maxaan ku dhahday, ayaa diyaar u ah inay dadka ilaalin waayey lasoo qabto, lasoo dacweeyo. Waxaa kaloo jirta oo qaanuunka uu ku qasbayaa qaanuun alwadani. Qaanuunka laba qaybood weeye: maxkama oo wadaniya oo wadankaaga dhexdiisa ah iyo maxkamad dawliya. Maxkamada wadankaaga dhexdiisa ah ayaa waxay kusoo eedeynaysaa dadkaas oo askarta dambe xadgudubka sameeyey, madaxweynaha xadgudubka sameeyey, in la qabto oo maxkamadda la horkeeno. Waxay markaa faraysaa hay-adaha xuquuqa insaanka adduunku dadkii dambiyadaa galay ee galay, maxaan ku dhahday, xadgudubkaa sameeyey in la maxkamadeeyo, laguna maxkamadeeyo wadankooda, bishardi inay tahay shuruudda baxa inay maxkamadaasi tahay maxkamad cadaalad ah oo qofkana cadaalad u samaynaysa, qofkii lagu xadgudbayna cadaalad u samaynaysa. Maxkamadaasi inaysan dadkan aynan ku ixtiraamaynin wadaninimo dadkaa kale iyadoo iska tiraysa xuquuqda ay lahaayeen. Haddii ay ka gudbi weydo oo ay kasoo bixi waayaan ama sidii la rabay ay u maxkamadayn waayaan ama ay ka baaqsadaan inay, maxaan ku dhahay, dadkii maxkamad keenaan, ama madaxweyne ha ahaado ama taliyo ciidan ha ahaado ama wasiirka arrimaha dibadda ha ahaado ama ha ahaado dadkii kale ee, maxaan ku dhahday, hogaamiyaasha ciidanka hogaaminayay, haddii ay ka baaqsadaan waxaa qasab ku noqonaysa markaas inay maxkamadaha adduunku ay furaan, maxaan ku dhahday, faylkaas loona yeedho oo la yidhaahdo imaada. Hadday imaan waayaanna waxaa la amrayaa dowladaha, maxaan ku dhahday, caalamka inay dadkaa la hor keeno.
Cadaaladda si aynan, maxaan ku dhahday, aynan uga baxsanin cadaaladda, dadkii lagu xadgudbayna ayna u waayin xuquuqdoodii aysan u waayin.
Sidee madaxda iyo ciidamadooda loogu dhiirigelin karaa inay ilaaliyaan xuquuqda dadka rayidka een dagaalada ka midka ahayn?
Okay, waxaa loogu dhiirigelin karaa askariga. Horta waxaa la rabaa ardada oo wadanka wax ku baranaysa markay dhiganayaan dugsiga dhexe in la baro xuquuqul insaanka la baro. Kadib markii ay, maxaan ku dhahay, ilaa secondary ay ka dhameynayaan, inay xuquuqdaas oo itifaaqiyaadka dawliga iyo adduunka waxa ka dhexeeyo dhan la baro oo ay bartaan caruurtu. Kadib markii halkaa la soo gaadho ayaa waxay aadayaan ciidamada. Ciidamada markay aadayaan uun waxaa laga yaabaa inay noqdaan ilaa iyo saddex qaybood. Qaybta koobaad oo dad ah haysta shahaado dugsi dhexe, qaar haysta shahaadada secondary, qaar haysta shahaadada jaamacadda. Kuwa jaamacadda waxaa la rabaa in lagu tababaro intay jaamacadda dhiganayaan xuquuqul insaanka oo qaybihiisa kala duwan ah. Kuwa secondary-ga ka soo baxayna waxaa la rabaa inay kusoo barteen, maxaan ku dhahay, dugsigoodii sare. Intaa markii laga gudbo, saaday u dalbadaan codsiga oo u codsadaan inay ka mid noqdaan ciidamada wadanka qalabka sida, ama boolis ha ahaadaan ama military ha noqdaan ama inta udhaxaysa nabad sugid iyo wixii dooni ha noqdaan, waxaa la rabaa in lagu tababaro inta ay tababarka ku jiraan. Tababarada ugu muhiimsan ee loogu horbaraya inay yihiin in la ilaaliyo xuquuqul insaanka, la ilaaliyo xuquuqul insaanka oo la ilaalinayo waqtiga ay u arrinta ugu adag tahay oo ah markuu dagaalku uu socdo. Qof diyaar u ah qofkii kasoo horbaxaba inuu dilo, qofkaas diyaar u ah wax kasta oo dhiigga saaxiibkii la dilay ama uu dhaawac yahay ama isagu dhaawac ah oo dharkiisoo dhan laga yaabo baayaa, waxaa la rabaa inuu ilaaliyo xuquuqul insaan. Xuquuqul insaankaasi darajaadka dooni ha noqdo. Xuquuqul insaanka waxaa kamid ah markaa xuquuqdan tan hadda aynu sheegayno. Marka waxaa la rabaa askariga in la baro inuu xaq loogu leeyahay, inuusan dadkaas usan dhib u geysanin, dadkan oo dhaawacan usan dhib u geysanin, kuwa isdhiibay inuusan dhib u geysanin, meelaha aynu soo sheegnay oo cayaanta ah ama, maxaan ku dhahay, thaqaafiga ahna inuusan dhib u geysanin. Waxaa la rabaa ciidanka in loo qaybiyo markii ay shaqo galayaan ama ay howlgalayaan kutub ka hadlaysa ama bugaag ka hadlaysa xuquuqul insaanka oo darajaadka, gaar ahaan waqtiga ay dagaaladu socdaan iyo waqti kasta oo, maxaan ku dhahay, shaqada ku jiraan. Marka waxaa qaanuuniyan itifaaqiyaadka waxaa ka mid a bandi sheegaya inuu askariga jeebka ugu jiro, maxaan ku dhahay, heshiisyadan lagu tababaro, uu yaqaano, jeebkana uu ku wato ayaa laga rabaa. Marka waa in ciidamada lagu tababaro heshiisyada noocaas oo ah iyo, maxaan ku dhahay, itifaaqiyaadkaas iyo bartokooladaas ka dhexeeya, waa in ay yaqaanaan, si fiican u yaqaanaan. Marka qofkii ka xadgudba oo ka baxa intuu isagoo yaqaana, waxaa jira qaanuunka qaacida la yidhaahdo aljahlu bilqaanuun, anu ma ogeyn, ma garanaynin. Waa in si aysan taasi u dhicin waa in qof kasta la baro. Hadhowta maxkamadda markii la keenayana la yidhaahdo sanad hebel iyo sanad hebel baad qaadatay, maalin heblaad qaadatay, buuggana waa kan oo jeebka kugu jira, maalin heble la idiin qaybiyey, si ay uga baxda meesha wax la yidhaahdo anu ma ogeyn qaanuunkan, ma garanaynin, sidaas uma garanayn.
Markan waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Aadan Xaashi si weydiintiisa uu ula wadaago doctorka. Soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Doctor Maxamed Naasir. Waa ku mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan ee aada noo soo jeedisay oo ka hadlayay ilaalinta xuquuqda rayidka. Ma jiraa sida loo dhiirigeliyo ilaalinta xuquuqda rayidka, ma jiraa qawaaniin iyo maaragtay kutubo laga qoray ilaalinta xuquuqda rayidka?
Ha, kutub fara badan oo laga qoray baa jirta. Itifaaqiyaadkan dawliga markii waa la sharxay, aad baa loo sharxay. Waxaa jirta markaa kutub kale oo ka hadlaysa qaanuun dawli linsaani iyo qaanuun alxuquuq alinsaan. Qaanuun alxuquuq alinsaan wuxuu ka hadlayaa waqtiga caadiga ah la joogo, oo matalan aynu sidan caadiga isaga joogno, xuquuqul insaanka in la ilaaliyo, oo xuquuqdii caadiga ahayd nolosha iyo, maxaan ku dhahda, inuu noloshiisa qofka aan lagu xadgudbin, deegaankiisa, meeshuu rabo inuu aadi karo, meeshuu rabo inuu degi karo, magacuu rabo inuu la bixi karo, waqtiguu rabo inuu guursan karo, suu rabo inuu yeeli karo, ciduu rabo la saaxiibi karo, diintuu rabo inuu qaadan karo iyo meeshuu rabo iyo cibaadadiisa, wax kastoo dhan waa waqtiga caadiga laga hadlaya. Marka qaanuun alxuquuq alinsaan waqti alxarbi waa jiraan. Waxaa jira kutub fara badan oo laga qoray oo ay ka qoreen dad aqoon-yahano ah, gaar ahaan qaanuun dawli xuquuq alinsaan. Qaanuun dawli xuquuq alinsaan waxaa gacan weyn ka geysatay hay-addan la yidhaahdo ICRC ama Saliib Alaxmar Dawli ayaa ka geysatay. Marka waxaad helaysaa ama aad ka helaysaa maktabadaha adduunka, aad ka helaysaa kutubo fara badan iyo shirar ay qabteen, oo shirarkaas waxaa laga soo gudbiyaa waraaqo oo, maxaan ku dhaha, beebaro oo loogu talagalay in lagaga hadlo arrimaha noocaas oo kale ah. ICRC dan lafteeda aasaaskeedii maxaa, haddaynu hadda dib u eegno, maxaa keenay iyada in la aasaaso? Waxaa keenay.
Yani markaasaa waxaa dhacday raggii meesha jooga rag ka mid ahaa ayaa waxay yidhaheen, "Ma niman Huseen wax ka yeelaa?" Waxay yidhaheen marka waa inay u gurmadaan dadkan oo ka baxsan labada ciidan, dad inay u gurmadaan. Si ay u gurmadaan maxaan samaynaa markaas? Iyagii waa la leynayaa. Waxay yidhaheen aan calaamad samayno adduunka o dhan uu isku aqoonsan yahay oo ay tahay meeshii lagu arko inaan xabad lagu soo ridin. Maxay noqonaysaa markaas? Waxay yidhaheen goob cad ama meel cad oo saasoo kale ah oo uu dul saaran yahay saliib ama karoos cad cas u saaran yahay. Marka haddii meel cad wax la dhigo, cadaanku waa la arkaa sida badan, meel fogin laga arkaa laga yaaba. Wax guduudan haddii lasii saarana waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku dhahday, uu sii cadaado. Marka ICRC ama Saliib al Axmar fikirkiisii asaaska halkaasuu ka yimi. Marka dadkan oo askarta ah ee dhaawacmay iyo dadkan oo dhintay inay aasaan, kuwana daaweeyaan, kuwa ooman, kuwa gaajaysan, kuwa baxsaday, kuwa waashay, kuwa webiyada iyo biyaha ku dhacay, kuwa oo, maxaan ku dhahdaayey, hubkii iska dhigay in ay daaweeyaan oo ay wax ka qabtaan. Marka hay-adahaasaa sida badan aad wax uga qoray. Haddaad xafiiskooda tagto waxaad ka helaysaa kutub aad fara badan baad ka helaysaa, gaar ahaan wixii ku saabsan arrintan oo ah qaanuun dawli linsaani oo athnaa alxarbi oo itifaaqiyaadkan iyo brotokoolada iyo saas oo kale. Waxaa kamid ah mabaadidooda inay u qaybiyaan ardayda sharciga barta, inay siiyaan waqti kasta, meel kastoo ay joogaan iyo waqti kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Marka luqooyin fara badan in lagu qoro, wadankaasina luqaday fahmayaan in loogu qoro. Marka waa la helayaa kutub fara badan iyo aqoon-yahano fara badan oo maxaan ku jira intaasoo. Waxaa kutubaha u fiican waxaa kamid ah kutubaha lagu soo diyaariyey shirarka, maxaan ku dhahdaa, dawliga ah oo waraaqaha iyo beberada, leanno waxaa laga yaabaa hal kitaab inaad aragto oo ilaa iyo dhowr iyo toban professor ama in dhowr iyo toban khabiir ama in dad intaasoo dhan kasoo shaqaynayay arrimahan oo dagaaladan iyo meelaha kasoo shaqayn jiray, ama saxafiyiin ha ahaadaan ama kuwo kale oo, maxaan ku dhahdaa, muraasiliin ay ahayn. Marka waa jira kutubo fara badan oo laga qoray, waadna ka helaysaa. Meelaha ugu fiican ee laga heli karana gaar ahaan arrintan waxaa ka mid ah ICRC.
Xaliime Maxamed ayaan fursadeeda siinayaa. Soo dhowow, su-aasha aada la wadaagayso doctor.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Ustaadka waxaan weydiinayaa, ustaad, iyadoo ay jirto, maxaa la dhahay, itifaaqiyaad iyo xeerar caalamiya oo ka hadlaya in la ilaaliyo xuquuqda rayidka, haddana waxaan aragnaa mar kasta inay dadka ugu dhibaatada badan oo tacadiga badan inay yihiin rayidka. Maxaa sababay saas ayadoo ay jirto inay ugu dhib badan yihiin?
Okay, Xaliim, waad mahadsan tahay. Waxaa sababa waxaa la yidhaahdaa kolkii la eego matalan bani aadamku waa hal jismi. Jismigaaga marka la eego meel baa u nugul. Meesha u nugul waxaa laga yaabaa inay indhaha. Hadda haddaad tidhahdo meesha jirkaaga ugu nugul waa halkee, waa indhaha. Waxaa laga yaabaa inay tahay kelida, waxaa laga yaabaa inay meel hebla tahay. Waxaa la yidhahdaa markaas meesha ugu nugul waa dadka ugu nugul waa dadkan oo ah dadkan oo rayadka ah ama dadkan la yidhaahdo madaniyiinta la yidhaahdo. Madaniyiintan waxaa laga yaabaa sida badan boqolkiiba intaas haddayna dagaalka wehelinin arrimo kale. Mathalan waxaa laga yaabaa dagaalkan inaysan ahayn labada ciidan oo isdagaalamaysa, inay weheliyo caqiido ama dadkan waxay aaminsan yihiin. Taasaa waxaa laga yaabaa dadka ugu dhibkaa badan inay noqdaan. Maxaa keena markaa dadkaas in lagu xadgudbo? Horta ciidanka waxaa laga yaabaa ugu badnaan isagu inuusan dadkan inuu laayar, maxaan ku dhahdaa, rayadka ah inuusan ku talagelin, laakiin la isla jiido, madaafiicdu ku dhacdo. Waxyaabaha mamnuuca waxaa kamid ah adduunka inay hubka loo rido si iska cashwaaya loo rido. Waxaa mamnuuca inay la yidhaahdo in la rido xabadaha ama nooca hubka la yidhaahdo sii qarxa in lagu rido dadka madaniyiinta ama meel ay iman doonaan. Waxaa mamnuuca in lagu rido meel hub laga yaabo hadda inuusan qarxine waqti badan kadib inuu qarxo. Waxyaabahaas mamnuuca. Marka dadkan waxaa keenaya sida asalka ah waa dad iscaydh. Qofku haddii uu dagaal galo waad iska garan kartaa dee qof askari xabad ridaya oo wax kasta dil isle, wax hortiisa ka dhan, hortiisa oo dhan kan inuu jiiro uu dilo. Laakiin waxyaabaha ugu badan ee dadka rayadka, gaar ahaan caruurta iyo dumarka, waxyaabaha soo gaadhsiiya waxaa laga yaabaa dhinac caqiide inay gaadhaan. Mathalan waxaa laga yaabaa askartan matalan gabdhaha in la kufsado. Kufsigan ma aha askartani inay mathalan ay u leeyihiin gabadhan iyada dhiba, waxay isleeyihiin ku ihaanaysta ama ku xumeeya ciidanka idinka soo horjeeda inay ula jeedaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa taliyaha ciidanku inuu amro inay la laayo caruurta yaryar oo dhan. Sababtu u amraya maxay tahay?
Wuxuu isleeyahay dadkani hadhow hadday soo kacaan waa dadkii wadankooda iyo dalkooda iyo dadkooda difaaci lahaa, waa dadkii u soo kacayay. Sidaa daraaddeed waa in la laayo, jiilka yaryarka laga reebo oo la laayo inuu isleeyahay laga yaaba. Matalan hadda dagaalkii ka dhacay Bosna wal Herseg iyo maxaan ku dhahday ka socday dhowr iyo sagaashankii, ninkii lagu maxkamadeynayay Maraykanka, Maxkamat Alcadli Dawli, Milosevic loo odhan jiray, wuxuu sameeyey, wuxuu ibaado, wuxuu wax kasta ood aragtaan, gaar ahaan dhalinyarada in la laayo. Gabdhihiina wuxuu ku amray, askartiina wuxuu ku amray, gabadh kastood aragtaan oo Boosniyada waa inaad kufsataan. Markaas maxaa dhacay? Taqriiban hal sano kadib ama 2 sano kadib waxaa dhashay ilaa dhowr boqol oo ilmo oon aabbayogood la garanaynin. Marka maxaa dhacaya markaas? Ilmaan aabihii la garanaynin, gabadh wadata, iyadii way dhimatay, macnawiyan bay u dhimatay, nafsiyan bay u dhimatay, ilmihiina ma korsan karto, mana tuuri karto. Marka gabadhii maxay ku jirtaa? Laba cadaab. Waa qofkii dumarkana wadankeeda, maxaan ku dhahdaa, wax u baran lahayd, intay la guursado caruur dhali lahayd wadanka. Marka maanta dhan maxay ka fikiraysaa? Dhibaatada iyada soo gaadhay ayay maanta dhan ku mashquulsan tahay. Ilmahan yarna hadhowta haddii la yidhahdo aabbaha lama yaqaan ama saasoo kale wuu maqlaya, isana wuxuu noqonayaa insaan oo aan lahayn qiimo lahayn ayuu dareemaya. Marka waxa weeyaan istiraatiijiye oo waqtiga fog ah ayaa laga yaabaa dadka wax loo waxay la yeelanayaa inay qayb ka mid ah inay noqoto ayaa laga yaabaa.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaanka ah ilaalinta xuquuqda rayidka xilliyada iska hor imaadyada hubeysan iyo xeerarka caalamiga ah ee bani aadanimada. Waxaa ciwaanka nala falanqeeyay Doctor Maxamed Cabdi Xaaji. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Maxamed Aadan Xaashi iyo Xaliime Maxamed Cabdulle. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii wax.